Ka adkow, ka adkow, dugsigaaga ka adkow, darsigaaga ka adkow. Taas aroortii ilkaha cadayo, af bilaaba alaabta guro, ogadaada nadiifka udgoon, aad iskuulka calanka salaan.
Sanad walba maanta oo kale waxaa guud ahaan dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee caruurta. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida weyn looga xuso maalintan caalamiga ah, waxaana Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay maalintan caalamiga ah. Waxaa munaasabadan ka qayb galay Wasiirad Xaniife Xaabsade, senataro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, caruur aada u daayar, haween, marti sharaf iyo hay-adaha daneeya arrimaha caruurta oo kale ah Save the Children iyo World Vision. Halku dhiga sanadkan ee maalinta caruurta ayaa waxa uu ahaa "Maalgelinta mustaqbalkeena waxay la micno tahay maalgelinta caruurteena." Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cadar Cali Maxamed oo ah agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, waxayna sheegtay in dhibaatada ugu weyn ee caruurteena Soomaaliyeed haysata ay tahay askareynta caruurta da-da yar.
Caruurta Soomaaliyeed dhibaato aada u culusaa haysato oo ay ugu badan tahay askareynta. Galmudug hadda dhibaatada ka dhacday aa ugu weyn. Waxaa dhacday, maxay ahayd, 20 dugsi in laga waday, 20 caruur ah laga waday. Maxay ahayd, macallinkii uu waday uu hogaamiyey uu geeyey, maxay ahayd, goobta dagaalka uu geeyey. Markii lasoo qabtay, Galmudugaan jiray, howlaan u jiray, maxay ahayd, waa ka qayb qaadana caruurtaas sida loogu fududayn lahaa in la daayo. Waraysi markaan la yeelana macalinkeena dugsiga ayaana soo waday ay dhaheen. Dhibaatada ugu badan waa askareynta caruurta iyo caruurta derbajiifta ah iyo caruurta oo agoonta ah.
Cabdiraxmaan Axmed oo ka socday hay-adda World Vision ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Runtii ummad ahaan fadhiga kama kacayno haddii caruurteenna aysan ku xusnayn miisaaniyadda qaranka. Hadda ka hor ma jirin miisaaniyadda qaranka budget si gaara uga hadlayo carruurta iyo daryeelkooda. Waxaa wadnaa annagoo kaashanayna wasaaradda in la helo budgetkaas.
Senator Samsam Daahir iyo sidoo kale xildhibaanad Caashe Koos ayaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay.
Edda iyo adeer iyo abtiyo ayeeyow, u gargaara awlaadiinna, ogaada ilmihiinna, ka ilaaliya waxyaabaha dhibaayo, sida gabdhaha gudniinka lagu samaynayo ha laga daayo. Waxaan nahay dad xalaal ku dhashay, xalaalah, meel xaaraanoo laynaga gooya haba yaraatee jidhkeenna kumaba jirtaba.
Dal hadduu hormaraayo waxaa laga fiiriyaa meesha ugu horeyso laga fiiriyo waa caruurta suu u handalgareeyo iyo waxbarashada. Caruurta Soomaaliyeed hadday caafimaadkooda iyo waxbarashadooda la iska xil saaro oo cunug caafimaad qabo oo waxbartay oo soo baxo, hadduusan waddanka wax kusoo kordhin, ugu yaraan waxba uma geysanayo dhiba oo waddanka dhib uma geysanayo, waa ka badbaadi, wuxuu ka badbaadinayaa shartiisii iyo dhibkiisii, waayo waa cunug caafimaad qabo, waa cunug waxbartay, waxyaabo celinaya marka kusoo kordha. Laakiin cunuga duurka lagu sii daayay oo aan waxbarasho helin oon daryeel caafimaad helin, wax ka reeban ma lahan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeysay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xaniife Xaabsade, iyadoo ka hadashay muhiimadda maalintan caalamiga ah.
Maalintan maanta ah waxay ka dhigan tahay maalin aada u weyn oo ah November 20-kii 1959-kii markii lasoo saaray baaqi ee ilaalinta xaquuqda caruurta. Sidoo kale 1989-kiin waxaa lasoo saaray sharciga xaquuqda caruurta CRC, kaasoo dowladda Soomaaliya ay ansixisay, saxiixdayna. Sidoo kale 1990-kii kadib November 20 ayaa loo dabaaldegaa maalinta xaquuqda caruurta, maalinta caruurta adduunka. Sanadkan halkudhigga waa "Maalgelinta mustaqbalkeena waxay la micno weyn u sameyneysaa maalgelinta caruurteena." Caruurta Soomaaliyeed waa mustaqbalka iyo hantida dalka uu leeyahay. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa dhammaan shuruucdii lagu difaaci lahaa oo ay ka mid tahay sharciga xaquuqda caruurta oo noo maraya meeshii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaan wadnaa axdiga caruurta Afrika, kaasoo isagana qayb weyn ka noqonayo ee ilaalinta xaquuqda caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed, maadaama waddankeenu uu galay dagaalo sokeeye, dhibaatooyin ba'anna uu soo maray, Waxay qayb ka ahaayeen dhibaatadii dalkan ka dhacday, oo dhibaatadii ugu weyneyd markii laga soo gudbo haweenka waxay ku dhacday carruurta Soomaaliyeed. Waxay lumiyeen waxbarashadooda, noloshooda asaasiga ahayd, waxay lumiyeen waalidiintooda, waxay noqdeen aqoon, waxay noqdeen carruur waalidkooda uu noqday naafo, uusan awoodin inuu kafargareeyo baahidooda iyo noloshooda caruurnimo. Caruurteenna waa mustaqbalkeena, waxayna micno weyn u sameynayaan, wax weyn ka bedelayaan sida aan hadda u diyaarino mustaqbalka dalkeena.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.